Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxaa ku dhintay sababo aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leedahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dadkoodii, ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba.
Waxaa aas qaran loogu sameeyey halkan iyo ah degmada Agabar labadii marxuun ee dhowaan ku geeriyooday godkii dahabka ee degmada Agabar. Waxaana aaskani qaran maanta ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiirada xukuumadda madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayso wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose, mudan iyo marti sharaf kale, cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale badi labeynta Somaliland ayaa ka soo qayb galay aaskani qaran. Waxaana dhammaan mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ay tacsiis tirayeen oo direen ehelada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay labadaa marxuumeen maanta aaskootoona dembigooda ha dhaafo. Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Sida kutubtu sheegtay, waxaa ku dhintay sababo aanay dembi ku lahayna, taana ajar bay ku leedahay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dadkoodii, ehelkoodii Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo iyo qarankaba.
Qoysaskoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Tacsida amba aaska labadii marxuum ee nagaga geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Agabar. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Jannatul-Firdaws la calaa geeyo, qarankeenna iyo dadka reer Agabar iyo ehel iyo qaraabana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska labadii marxuum ee ku geeriyooday shaqaaqadii Agabar. Ilaahay marka ugu horeysa waxaan uga baryaynaa labada marxuum naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Agabarna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan joognaa geerida labada marxuum ee ku geeriyooday Agabar. Waxaan Ilahay uga baryaynaa in u dambi dhaafo oo u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ka geeriyooday, ehelkii iyo qaraabadii.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu tacsiyeynaa dhammaan qaranka Somaliland ba waynu uga tacsiyeynaa labadaa marxuum ee geeriyooday. Si gaarana waxaynu uga tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey labadaa marxuumba. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Kullu nafs daa'iqatul mowt. Waxaynu joognaa Agabar. Labadii marxuum ee halkan ku geeriyooday Arbacadii ayaynu ka tacsiyadeynaa qaraabadii iyo ehelkii. Iyagana waxaynu Jannatul Firdaws acla uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigana u nuuro.
Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Labada marxuum Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankaba Ilaahay sabir iyo iibaan ha ka siiyo. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walba siday u baxayso Ilaahay baa qadaray, inay saa ku dhintaanna waa qadar Ilaahay. Dadka reer Agabar ee ku dhiiraday in ay aastaan maanta iyagu labadaa marxuum, waxaan leenahay Ilaahay hadika jisaay siiyo. Heshiiskii la gaadhana waxaan ka codsanaynaa dowladda inay sidiisii u fuliso oo aan lala habsaamin oona dhibaato dambe halkaa ka dhicin.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo labadaa marxuumaynu maanta halkaa ku aasanno, Cali iyo Yaasiin, oo ay maanta toodii noqotay runtii inaynu halkan ku aasno. Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walilaahi ma akhada wamaa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ilaahay isagaa wuxuu qaadaya wuxuu bixinayaba leh. Dhammaan dadka, guud ahaan dadka reer Gabiley, gaar ahaan Agabar, waxaan ka taxsiya.